Loy oha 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 iraani dhowey.
Wadayaal idil ahaantiin kuna soo dhowaada Xoogsade Media iyo barnaamijka Xulo Nasiibkaaga. Barnaamijkan waa barnaamij nasiiba, isla markaa qofku lambar ayuu qabsanayaa, waxaanaan u tijaabinaynaa waxa u soo baxa. Saaxiibayaal, mikrofoonka ayaan la dhex mari doonaa dadweynaha reer Berbera, waxaana aanu la eegi doonaa bal sida ay noogala qayb qaataan barnaamijka Xulo Nasiibkaaga. Soo dhawow Xoogsade Media, adiga ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Tawakal Salaamaan Cabdi.
Tawakal oo aad baad u mahadsan tahay. Ee barnaamijkan waxaa la idhahdaa Xulo Nasiibkaaga. Waa barnaamij su'aalo ama waxyaabo badan ka kooban. Ee markaa lambar baad qabsanaysaa, wixii kusoo baxa waad nala eegaysaa. Markaa 1 ilaa 18 baad lambar qabsanaysaa.
10 ma qabsada.
Bal lambar 10 baan kuu eeginaa. Lambar 10 waxa kuu soo baxay, ma sax baa mise waa khalad inanku inanta ula sheekaysto inuu lacag siiyo?
Waa saxaa. Ya inuu daayeer noqdo me maaha sax. May, maaha daayeer, laakiin de in qofkii la sheekaysto, inanta uu lacag siiyo way wada sheekaysanayaan, waa sax. Waayo de waa shoobinkeedii, waa waxeedii bes, waa intaas.
Walaal, magacaygu waa Nimcaan Maxamed Dubed oo ku dhowahay Xoogsade Media.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Xulo Nasiibkaaga. Waa barnaamij su'aala ama waxay kugu soo beegmad ka jawaabaysaa. Markaa lambar baad qabsanaysaa, adaa ka jawaabaya wixii nasiibkaaga, waad nala eegaysaa.
Waxaan qabsaday lambar 7 qabsaday.
Lambar 7 bal kuu eegaynaa. Lambar 7 waxaa kuu soo baxay, waxaad sheegaysaa laba sababood oo magaca Hargeysa ku baxay. Laba sababood oo magaca Hargeysa ku baxay.
Hargeysa mise dee Gacanlibaax? Hargeysa garan maayo, Gacanlibaax baan garanayaa. Waxaa la yidhi waxaa ku badnaa libaaxa ku badnaa ayaa la yidhi, markaas saasuu ku baxay baan filaya magaca Gacanlibaax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdilaahi. Waan ku dhoway Xoogsade Media Production waanan.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Xulo Nasiibkaaga. Waa barnaamij nasiiba, lambar baad qabsanaysaa, markaa wixii kuu soo baxa waad nala eegaysaa. Markaa 18 ilaa 1 baad lambar qabsanaysaa.
Lambar 11 baan qabsay.
Bal waan ku eegaynaa lambar 11 waxa kuu soo baxa. Waxa kuu soo baxday su'aal aad u fudud. Reer Berbera maxay caan ku yihiin?
Reer Berbera waxay caan ku yihiin dee xadaaradda. De waana gobol dalxiis oo aad ugu wanaagsan xagga soo booqashada, waana dee waxaa xagga jacaylkana waa lagu xantaa.
Media Production, magacaygu waa Muxiidiin Axmed Mawlid, ku naanaysaana Muxiidiin Gaas.
Muxiidiin oo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Xulo Nasiibkaaga. Waa barnaamij nasiiba, lambar baad qabsanaysaa, markaa wixii kusoo baxa waan kula eegaynaa. Markaa waxaad 18 ilaa 1 baad lambar qabsanaysaa.
Waxaan qabsaday lambar 14 baan qabsaday.
Lambar 14 bal aanu kula eegno. Ma daawata horta muuqaalada Professor Xaliye? Imise sanadaan yar ahayd waaye?
Daayeer baan ahayn, anu bini aadan baan ahaa, laakiin ninkaasi uu ku khaldan yahay odhaahyaha uu odhanayo, waayo odhaahyo fiican maaha. Isaguba daayeernimada uu nugula jira hadduu daayeer yahay. Hadduu annaga daayeera nagu sheegayo, isna yacni uu nugula jiraa daayeernimada, meel uga baxayaan jirin badi. Ayaan odhan lahaa.
Waxaan doortay lambar 6-da. Haa.
Ayaan ku eegi waaye. Waxaad sheegaysaa waddankeebaad adduunka ugu jeceshay inaad ku noolaato?
Waddanka nebiga ku aasan yahay, Sacuudi Carabiya. Haa.
Nasiibkaaga. Markaa lambar baad qabsanaysaa, wixii kusoo baxana waad nala eegaysaa.
Waaye, lambarka oo qabsada waa 1.
Lambar 1. Lambar 1 baan ku eegaya. Waxa kuu soo baxay, waxaad ku luuqaynaysaa hees hawleeda geela.
Hees hawleedka geela waxa weeyaan muxuu ahaa? Hobey geela geel fulay, hobey geela geel fulay, hobey gaadhi maaye, hobey oo ka daba fuli, hobey geelu geel fulay.
Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Xulo Nasiibkaaga. Lambar baad qabsanaysaa, markaa wixii kuu soo baxan kula eegaynaa.
Ayo, aad iyo aad igu qanacsan.
Markaa lambar 1 ilaa 18 baad lambar qabsanaysaa.
Waxaan qabsanayaa lambar 10.
Aad iyo aad aan kula eego bal lambar 10. Lambar 10 waxay ku odhanaysaa, ma sax baa mise waa khalad inanku inuu inantu la sheekaysto lacag siiyo?
Inankiinu inanta la sheekaysto lacag siiyo. Haddaan su-aashaas ku dayo, kulley dee waxa qofku hadduu la wadaagi siidin dee xidhiidh jacayl, Dee wax walba inaga dhexeeyaan. Marka dee waxaan odhan lahaa waa sax.
Iyo lambar baad qabsanaysaa, 1 ilaa 10 baad lambar qabsanaysaa.
8 baan haystaa. Haa.
Bal waan kula eegaynaa lambar 8 iyo waxa kuu soo baxa. Magaalaad ka xanaaqdaa ma jirtaa?
Magaalaan ka xanaaqaa? Haa, waa Burco. Burco waxaan kaga xanaaqaa dadku qofkii ay wax ku arkaan dhaqdhaqaaq iyo nolol qofka ay ku arkaan sixir iyo wax sheeko noocaasa intay ku sameeyaan ayay waali ku sheegaanoo xidhxidhaanba isagoo iska miir qabaa. Markaa waan ka xanaaqaa Burco. Aad ya. Maya, waxa weeye waali bay kugu sheegaan adigoo maryahaaga iyo waxaaga iska waali kugu sheegaanoo dadkaba qulub bay ku sameeyaan. Saasaa jirta. Marka waxaan ugu baaqayaa Burco, waxaan leeyahay naga xishooto, ha naga dayso dhibka intaa leeg.
Lambar baad qabsanaysaa, markaa nasiibkaaga wixii kuu soo baxa waan kula eegaynaa. Sidee baad u aragtaa?
Waa si fiican.
Marka lambar qabso 10, waxa way 1 ilaa 18. Haa.
16 ma qabsado.
16 baad qabsatay. Bal waan kula eegaynaa. Waxa kuu soo baxday waxaad noo qaadaysaa hees baad noo qaadaysaa.
Eleloy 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 oha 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 iraani dhoweyn maalabsaday Maryama muxuboy madheerhkii Wardheer oha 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 midhii ka bislaa oday baa tahay taniyo jigjigaan jambiga kaluushe.
1 ilaa 18 lambar qabso.
9.
Lambar 9. Lambar 9 balbal ku eegaynaa. Lambar 9 waxa kuu soo baxay qasiidad noo qaadaysaa.
Qasiido. Qasiidada iskuma wacne. Wax kale hees ma dan qaada ka hor. Sida hogasha roobko amba ilaac guyo tahay hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan subay sahankii loo diray.
Waxaa la dhahdaa xulo nasiibkaaga. Markaa lambar baad qabsanaysaa, wixii kuu soo baxana waad nala eegaysaa. Markaa 1 ilaa 4 lambar qabso.
4 baan qabsanaya.
Lambar 4. Bal aan kuu eego lambar 4. Lambar 4 u baxay, lambar 3 baa bannaan. Lambar 3. Haddii lagu dhahdo inaad qof Soomaali ah tahay caddee, maxaad ku caddayn lahayd?
Dee jirkayga madow baan ku caddaynayaa. Afrikaanka waa madow yahay. Waxaan ku caddaynayaa dhiiranaanta inaan Yamaniyiinta iyo Soomaalidu waa dadka ku dhiiran baa dhahda jeer ale. Marka waxaan ahay qof dhiiran. Soomaaligu hadduu meel kasta joogo wuxuu ku dhimanayaa xarag ku dhimanaya oo dagaalama. Dad aragta Liibiya iyo waddamada dadka inta badan la dilaa waa Soomaalida. Soomaalida wax ku dhimataana waa isdifaacaan xisla adigoo dagaalamaya baldhimo. Marka de wax lagu garan karaa Afrikaga lagu garan karaa. Afrikaga hooyo. Ya. De waxa lagu garan karaa dee Afrikada aan joogo xataa laga laban.
Aad baad waa tahay saaxiibayaal, waad nala wada socoteen baan filayaa barnaamijkii Xulo Nasiibkaaga iyo sida ay noogala qayb qaateen ee dadweynaha ku dhaqan ee magaalada Berbera. Warbaahintii Xoogsida Media, soo tabintii Fatxa Cabdi Qodax. Barnaamijku waa Xulo Nasiibkaaga. Intaynu toddobaadkan toddobaadka xiga dib hawada uga kulmi doono, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Alle.